Odiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay, waa laga helayo, waa laga helayo, hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaage noqolo hawayahay, kii noo hagaage noqolo hawayahay, kii noo hagaage noqolo hawayahay. Hello.
Hello, my fanskayga qaaliga, salaan qaaliya, salaan aanan soo koobi karin. All my lovely fans around the world, meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, happy new year, sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Aniga oo ah Idil Barkhad Cuman, kuna sugan habeenkan caawa ah magaalada Oslo, aniga iyo walaalkay alfanaan Axmed Saki, waxaan halkan si gaara uga salaamaynaa, inkastoo salaamayna dhammaanba fanskayga qaaliga ah meel walbada joogtaan, gaar ahaan fanskayga reer Sweden, gaar ahaan magaalada Borlänge. Waxaan idin leenahay happy new year. Aniga iyo walaalkay Axmed Saki oo idinku soo wajahan, idinku soo beegan maalinta sanadka cusub dalbaadigiisa, 31-ka December, bisha 12aad 31-keeda 2014-ka, aan idinkula qaadan doono dalbaadega xuska sanadka cusub ee 15-ka. Waxaan idin leenahay we love you all guys, meel walba joogtaan, mar walba taageerayaashiina waan idin ogsoonnahay, aad baan idin jecelnahay, qalbi furan, weji furan. Imikan waxaa idinku soo wareejinayaa alfanaan Axmed Saki.
Waa sida ay sheegtay walaashay Idil Barkhad Cumar, fanaanadeeda qaaliga ah. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan guud ahaan reer Sweden, gaar ahaan reer Borlänge iyo areadeeda, inaanu habeenka, haddii Ilaahay ka dhigo, labada 31-ka bisha 12aad sanadka cusub, aanu idinku qaban doono xafladda New Yearka oo noqon doonta mid aada iyo aada u qiimo badan oo laga soo shaqeeyay. Haddaba waxaan idinku leenahay dhammaantiin, wiilal iyo gabdho, taageerayaasheeda Soomaaliya meel kastoo ay wada joogaan, waxaan u rajeynaynaa sanadka sanadkiisa caafimaad qab iyo cimri dhar iyo nolol wanaagsan inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Gaar ahaan waxay noo ballanaa inagu habeenka halkaa ku wada tuman doonaa. Marka yaan idin seegin. We love you, thank you.
Welcome all guys.
Bye bye.
Sidaa iyo habeen wanaagsan. Don't miss it.